Kulanka ugu dambeeyo, Fulham iyo Manchester United, garoonka Fulham ayay ku ciyaari doonaan kooxda Manchester United. 4 saac maalinimada Axadda ayay wada dheli doonaan. Last five game markii la dhaho, afar United ayaa badisay, hal kulanna Fulham ayaa badisay. Kulankii ugu horeeyey horyaalka Fulham iyo Manchester ayaa lagu daafuray. 24 saac hogaankii guushii ay ku hayeen ayay Fulham ka gaareen. Ciyaar kusoo dhamaatay gooli waxba, Saxe ayaana markaana u dhaliyey. Last minute ayay fagteen Europa League. Kulankii ugu dambeeyeen Brighton ayaa 3 gool iyo gool ugu badiyeen. Mar kasta doodan way taagan tahay, macalinka maa eedla mise ciyaartoyda? Waxaa waaye mar kale iyo maalin kale ayaa markaana si gooniya u sharaxi doonaa Manchester United iyo waxyaaba laga filan karo dhammaanteena. Khaalid iyo Asad, bal kulanka maxaa laga filan karaa, Khaalid?
Hortay saadaal yaroo hore baa sii dhibtee. Afar kulan Manchester baa badisay, hal kulanna Fulham baa badisay. Anu waxaan ku leeyahay lixdii kulan ugu dambeeyey laba laba jeer Fulham baa badisay, afar jeerna Manchester baa badisay. Guuldarro kale ayaan rajeynaya toddobaadkan, sababtoo ah macalinkii tactic fiican buu qaatay. Wuxuu qaatay wuxuu haystay inuu ogaado dhibaatada Manchester United waa ciyaartoyda.
Ciyaartoyda.
Man United haysata waa ciyaartoyda. Ten Hag baa kooxda yimi, macalinka hore ka tegey, wuxuu doonaya inuu falsafadiisa ka hirgeliyo. Falsafadiisa wuxuu ogaaday inaanay waxba ka soconayn. Markaa kadib wuxuu qaatay hadba sidii loo jabay in loo dhitiyo. Laakiin waxaad moodaa Almiron shaxdaa waddadaa waddo ka duwan inuu maray oo uu yidhi, isagaaba sheegay, wuxuu waan dhibaatoonaynaa, waanu baaba'aynaa, waananu adkaysanaynaa. Marka wuxuu ujeedaa ilaa falsafadaydu ay imanayso oo ciyaartoydu ay falsafadan dabaqayaan, taydan aan haysanaya. Marka adlasta waxay ka dhigan tahay toddobaad kasta Manchester way guul darraysan kartaa, sababtoo ah imika wuxuu sameeyey tactic ahaantiisa uu ka shaqaysiiyey. Wuxuu doonaya inuu ciyaartoy kasoo baxo. Si cadna wuu sheegay baaba la yidhi, wuxuu runta u sheegay baa la yidhi, wuxuu yidhi kooxdaba saddex ciyaartoy, afar ciyaartoy baa ku jira. Waana wixii runta ahaayee taageerayaasha Manchester aanay iska dhaadhicin. Kooxdaa dhani Arsenal imika hal nin ma doonaysaa, Man United in la wada bedelay doonaysaa adi waa dhibaatooyinka. Marka Almiron runta wuxuu doonayaa ama kooxdu 20aad ha gasho ama dhowr iyo 10aad ha gasho ama maan ha socotay, in bal hortay falsafadiisu ay ka shaqayso kooxdan bilaa falsafada. Marka dhibaatadu waa Manchester United waxa weeye waa ciyaartoyda iyo kooxdan cidiba joogin, sababtoo ah Almiron wuxuu sameeyey Man United inuu xaqiiqadeeda dadka tuso, waayo Man United xagga sarena way ka qurux badnayd, xagga hoosena way ka duunsanayd. Marka wuxuu qaatay wixii jira inuu sheego. Ninka la yidhaahdo Ten Hag ayaa kooxda yimi, wuxuu doonaya inuu falsafadiisa ka dhaadhiciyo. Taasi waxay keentay inuu ogaaday in falsafadiisu aanay meeshan ka soconayn. Laakiin Almiron kadibna uu Ten Hag sameeyey inuu falsafada uu ku badin karo, mararka qaarkood laba six, mararka qaarkood three back, saddex back ciyaaro. Laakiin Almiron taa wuu ka duwanaaday. Almiron wuxuu sameeyey waddadaa waddo ka duwan. Wuxuu war awoodeennu halkayna tusto, falsafadeenna ayaynu isdhexgelinaynaa. Markaa falsafadeenna ciyaartoyda Manchester joogta ma kusoo baxayaan? Taa wuu sheegay maya. Waxa uu sheegay in kooxda saddex ciyaartooy keliya ay hadda joogaan. Marka Cabdiqani, Almiron wuxuu go'aansaday kooxda hadday doonto halkay doontaa gasho, toddobaad kastaa laga badiyo. Waa dhibaatada markaad aragto iminka Manchester United in gool laga dhaliyo habkaasay ka fudud tahay. Daqiiqad kasta Man United goolkeeda waa la dhalin karaa. Marka Almiron shaqo fiican buu hayaa, maamulka Man United shaqo fiican bay hayaan, way la qaateen. Laakiin ciyaartoyda Manchester United xal dhibta ugu weyni waa Manchester United, waa ciyaartoyda Manchester United.
11 kulan horyaalka Premier League hogaaminayo, lix kulan ayaa laga badiyey, laba kulan oo badiyey, laba kulanna bareejo galay. Marka Almiron saas ahaan noocee ka muuqato? 13aad ugu imaada tiimka, 13aad ay fadhiyaan.
Jugjug halkaaga joog miya?
Marka kulankan maxaa laga filan karaa is leedahay? Fulham ay u baxayaan, Khalid?
Niyow, kulankan anu saan kuu sheegay, Fulham koox fiican, tactic ahaan dhisan, macalinka reer Portugal fiican yahay, garoonkeedii joogta, waddadii Fulham Road lasoo marayo, Man United xaaladeedu saa tahay. Anu waxaan qabaa Manchester United guuldarraan u saadalay 2-1.
2-1.
Waayo waxaan ogahay Fulham siday nolosha ugu cereeriday Liverpool, Chelsea siday ugu cereeriday Chelsea, saddex dhibcood waabay ka qaadatay. Haddaana khaldayn Stamford Bridge baa la joogay, waa sixi kartaan walaa Stamford. Haddaana wixii dhex maray waxaan ognahay.
2-1.
Arsenal wixii dhex maray waan ognahay in bareejo lagu soo dhammaaday. Marka Fulham oo levelka dhexaa kooxaa ugu fiicana san ognahay oo kale, ciyaartoy fiican haysata oo Raul Jimenez ka mid yahay, ciyaartoyda dhexdoo kale uu fiican yahay. Anu waxaan leeyahay Manchester guuldarro kale, 2-1.
Guuldaro ayuu qaatay Khalid oo markaana big fan ah Manchester United, dhaliishana ciyaartoyda ayuu siiyey, macalinka wuu amaanay. Asad, maquustaha Manchester United.
Nin Khaalid Bitya uleeya, Khaalid Bitya uleeya, markuu United guuldaro u saadaali way badisaaba.
Marka kulankani waxay u bixisay Fulham afar kulan ka badisay last five game.
Hal habeen City Baad jeedaa adi.
Maalinka City.
Bal ay Asad, kulankani maxaa la filan karaa? Dhaliisha ciyaartoyda ayaa la wada saaraa, waxaa leeyahay. Bal ay Asad, maxaa kaa muuqda kulankan? Dhaliisha ciyaartoyda la wada saaraa, macalinka systemkiisu waa fiican yaa la leeyahay. Isaga naftigiisu wuxuu dhahay systemka ma bedelayay, wuu ku adkaystay. Ma kula saxan yahay inuu systemka go'aankiisa ku adkaysto? Ciyaartoy noocee ayuu u baahan yahay bal?
Niyo Manchester United nasiib ay leedahay, macallin fiicana heshay. Ruben Amorim waa macallin waxa uu dheelayay yaqaano, wixiisana guulo kusoo gaaray. Sida laga arkayna keliya ciyaartooydu ay dabaqayaan marka ay big gameska ciyaarayaan. Waxaa ku dhiba hadda ciyaartooyda United joogto markii kooxaha yaryarka u baxayaan ee ayagu kubadda maamulayaan inay iska ilaaliyaan inaan wax laga dhalin waxna dhaliyaan. Laakiin qaabka keliya hadda ay fahmeen ee wax ku samayn karaan waxay tahay markay big game ciyaarayaan oo kale inay sugaan oo istaagaan, kadib counter attack ay ku dheelaan. Counter attackgana waa wixii ay kusoo halleeyeen ninkii Ten Hag ahaa. Intaanaa naqaanaa waa macnaha annaga niyo banooni badan ma hey karno, raacasho badan ma rabno, inay iska istaagsanaadaana jecel yihiin. Taas marka waxay keenaysaa kulan markay guulaystaan inay kulamo isku xig aysan badin karin. Way adagtahay United waqtigan la joogo inay kulamo isku xigta badiso. Haddana macalinka ani midaan ku taageersana waxaa waaye maalinku imaanayaanba sheegaba inuu macallin yahay in kale waxaa lagu ogaanaa dhahay falsafadiisii lagu soo iibsaday ee lagu keenay ee lagu soo jeclaaday ee kusoo doorteen maamulka. Haddii uu ka guuro liajli natiijo ama ciyaartoy darteed, macallin maaha macalinkaas. Ten Hag wuxuusan macallin u hayna taasay ahayd. Maalinkii koowaad inuu guuldareystana isagaa sabab waa, sababtoo ah falsafadiisa inuu hirgeliyaa laga rabay. 700 oo milyana gacanta laga saaray. Falsafadaada ciyaartoy kusoo baxayso keenso ee dheersiiso. Heer wuxuu gaaray oo Ajax players Ajax le soo aruuraa inuu dhaho Ajax le banooniga dheeli karto.
Wixii Ten Hag.
Ugu dambeyn waxaa meesha ku jireen kuwo badan oo wixii oo aan tayadii sida uu rabay aysan lahayn. Haddana waa uu ka tanaasuli waayey oo uu iska diri waayey. Taasaa marka waxay keentay United inay falsafad yeelo weydo. Marka hadda United falsafad saxay leedahay. Ruben Amorim waa macallinkii saxda ah ee ku habboonaa Manchester United macallin u noqon lahaa, laakiin waxay u baahan tahay shaandheyn fara badan iyo ciyaartooy fara badan in meeshaan laga saaro United. Aniguna marka waxaan qabaa kulan walba United guuldarana way la kulmi kartaa, wayna badi kartaa. Wax macnaha oo surprise ma ahan United haddii guuldaraysato. Xilli ciyaareedka inta ka dhimana United way dhibtaan doontaa. Ruben Amorim hore u sheegay maalin hore xitaa hadda waxaa arkay shirkiis jaraa'id maalin dhaweed inuu raaligelin ka bixinayo oo dhahayay kooxda ugu xumeeda Manchester United u ciyaarto inaan dhaho waa ku qaldanaa, laakiin waa hadal saxa oo ka soo baxay. Wuxuuna sheegay isla hadalkaas inuu intuu meesha imaanin qolka labiska ugu soo sheegay. Haa, qolka labiska inuu ugu soo sheegay, isla caradii iyadoo ku jirtana uu imaaday shirka jaraa'id, sidaasna uu mar kale u sheegay. Marka overall maamulka way u caddahay macalinkan inuu macalin fiican yahay, sababtoo wuxuu isku tusay kulamadii uu kusoo ciyaaray Anfield iyo weliba Emirates oo natiijooyin kusoo gaaray. Kulamadii yaryarkaa marka maxaa u baahan tahay? Waay waxaa u baahan tahay koox isku xiran, isla jaan qaadayso, banooni baahi u qabto, fursado abuuranayso, isxasdeynin, wax wada difaacanayso, ciyaartoy saas oo focus leh oo macnaha baahidaas ka muuqato. United hadda ma haysto tay ahaan. Marka waa sababta macalinka hadda weli wax kale kusii jeclaanaya waxaa kamid a already ciyaartoy ka tashtaba ayagoo joogaan. Casemiro kamid a, maaragtayna soo dheelaa, waa joogaa, waa iska fadhiyaa. Rashford wuu ka tashtay, bench xitaa sooma fariisto, meelahaas kore ka daawo dhah. Antony iska baxaa la dhahay. Marka overall waxay
Kulanka maxaa kusoo dhalin kartaa?
Ya?
Kulanka maxaa kusoo dhalinaysid?
Niyo kulankan Fulham horta kooxaha waaweyn saana u dhibtaa, waa wax lagu yaqaano waaye, laakiin xoogaa Manchester United sibay ugu jilacsan tahay. Haddana Fulham falsafada ay ciyaarayso waa falsafadan isla macalinkan uu ciyaaraya ee saddexda difaaca, 3-4-3-da ayagana ciyaarayaan. Haddaysa bedelin mararka qaarna afarna way dheelaan. Macallin Portugiis way is yaqaanaan, Portugiiskan waa tactician waaye. Macalinkaas aad aan aniga gacan ugu taagay, weliba wuxuu aad ugu fiican yahay, dadku ma ogo, big gamesku ku fiican yahay.
Marco Silva.
Loo fiiriyo kulamada waaweyn, Marco Silva Kulamada waaweyn iyo kulamo yar, kulamada waaweyn uu ku fiican yahay. Marka sanadkii lasoo dhaafay xilli dambe United 1-0 ku badisaa ii sawirneed oo Bruno Fernandes, weliba United oo xaaladan oo kale ku jirto, riyadii marka ay muuqato 1-0 aan qaata.
Liverpool iyo Arsenal inay Chelsea.
1-0, 1-0 aa qaadatay. Intaana anada ku darsado, United kulankani guulaa siin karaa. Si adinkaa sheegteen waxa dhan, ciyaartooyda dhaliisha ugu badan leh, macalinka systemkiisa ku adkeysana, waa ku taageersanahay. Ilaa ciyaartooyda la qabsanayso waa inuu ku adkeystaa si ay markaana ciyaartooyda ula qabsadaan.